Maryam baa lay dhahaa, Muqdishaan kaa soo wacayaa.
Soo dhowow, Maryan.
Waa dhawahay walaal, markii ugu horreysay waa aan ka qayb galayo
Universal.
Universal. Waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay, horta Ilaahay waa inaan u tooba keenno. Waxbaa naga qaldan. Guri walba, haddaa Muqdisho joogtid, haddaa waddan kale joogtid, waa Ilaahay inaa u tooba keentaa.
Waa sidaas.
Ilaahay caradiisa baana hayso.
Waa sidaas.
Marka hadda Maraykan baan ka soo guuray.
Haye.
Caruur baan hadda hal aan meeshaan keensaday.
Haye.
Cagmadhiga waxaan ku leeyahay, caruurtii yaryaraa baa been sheegaya waddankan, iska daaba dadkii waaweynaa. Marka haddii ummad maanta dhan been sheegta aan nahay, maxaa noo hagaagayo walaalo?
Waa culays weeyaan.
Waa culays. Marka dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ha loo tooba keeno.
Aad iyo aad.
Waddanka Ilaahay ha loo baryo. Ha marka Ilaahay dad wanaag.
Waa hagaag. Ugu dambaystii Maryan, ugu dambaystii Maryan, ee dumarka Soomaaliyeed waxaa loo tiriyaa in halgankii ay ka qayb qaateen xorriyad sidii loo heli lahaa. Dhinaca kalena waxaa la yidhaahdaa iminka isqabqabsigan iyaga ayaa buunbuuniyo, sharar bay qabtaanoo baraanburay tiriyaan ay qabaa'ilada ku sheegayaan reer hebel halkii cagta mariyaan caws kama soo dhasho. Miyaanay ka qayb ahayn dhibka Soomaaliya ka jira in sidaa loo hadlaa?
Wallaahi walaal, wax kama garanayay, dumarkaas kama mid ihi, qabiil layguma soo korin. Alxamdulilaah, hooyaday aabbahay waa uga mahad celinayaa.
Si fiican. Si fiican.
Soomaali dhan waa isku kay mid aniga. Maanta haddaa ka timaaday Koonfur Galbeed, waqooyi, isku kay mid baa tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa aan dibad ka nimaano, dadkii aan u dhalanay markaan u nimaano, wax badan baa qaldan. Ummaddii markii waxay u baahan yihiin in wacyigelin loo sameeyo. War qofkii ku baryaayaa been kuu sheegayo, waa yaabaysaa. Haa, waxaa leedahay, war Ilaahay ka baq, Ilaah baa arsaaqda bixiyo, been ha sheegin, been waxa ku raadsan.
Waa sidaas.
Marka kii kuu talinayay iyo kii masaakiinka ahaa hadduu been sheegayo, walaalo, maxaa noo hagaagayo?
Ha.
Waddankiina waan jecelnahay.
Duulkii beenta waay.
Haa, caruurteenii baan keensanay, waa kaga soo guurnay waddan gaalo, laakiin ummaddii waa inaan bedelnaa, annakana waa inay naga bilaabataa.